Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan u soo fadhiisannay inaannu tacsiyayno walaalkayo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur, Suldaan Geelle, inaannu tacsiyayno ayaan halkan u soo fadhiisannay. Waxaan leenahay Suldaan Cabdi, Suldaan Nuur, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, naxariista janna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegeyna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo, dhammaanna dadka samir iyo iibaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed samir iyo iibaan. Nin taarikh badan buu ahaa, nin sargaal buliis oo muddo dheer ku soo jiray buu ahaa Soomaalida, nin Somaliland dhismaheegii iyo ku soo jiray buu ahaa, ninkii markii dambena dhaqanka u wareegay buu ahaa oo aabbihii dhexa Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur oo Suldaan Gure ku magac dheeraa, magaranaysaayee xilkiisii qabtay buu ahaa. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakadu ka tegay samir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir iyo Allah ka siiyo, intuu wuxuu qabtay intii kalena samir Allah ka siiyo, isagana luxudka Allah nuuraan leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Salaamu calaykum.